Waxaan idiin wadaa dhacdo cajiib ah, geeljire dacwo ka ah hablaha Soomaaliyeed.
Gabdhaha isoo wacaya 24-ka saac waxayna leeyihiin sunno gudaan ahay walaalow. Waxay u dhexeeyaan 18 jir, waxaan 20-kii gaarin. Waxay ku leedahay sunno gudaan ah. Dumarkii Soomaaliyeed oo magaalada joogay waxayna leeyihiin ragga magaalada jooga waxaan ku aragnay cillado ah xagga caloosha oo nama baahi tiri karaan, laakiin ragga miyiga jooga waa rag fireesha oo jirkoodu dhisan yahay, waanana baahi tiri karaa.
Waxba hala yaabin muuqaalka hordhaca ee aad soo daawatay iyo muuqaalo kale oo idinka yaabin doono ayaan idiin wadaa. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like noo saarto, sidoo kalena janaalkeena aad rukumato. Mahadsanid. Isku noqod wanaagsan saaxiibada ku xiran halkan. Waxaan idiin wadaa muuqaal idinka yaabin doono. Sidoo kale waa nin sheegtay in uu dacwo ka yahay hablaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegayaa khaasatan in uu dacwo ka yahay hablaha sunagudka ah, waa sida uu sheegtay.
Dumarkii Soomaaliyeed oo magaalada joogay waxayna leeyihiin ragga magaalada jooga waxaan ku aragnay cillado ah xagga caloosha oo nama baahi tiri karaan, laakiin ragga miyiga jooga waa rag fireesha oo jirkoodu dhisan yahay, waanana baahi tiri karaan. Waxaan ahay nin reer miyiga, waxaana dacwo ka ahay gabdhaha sunno gudada ah oo jooga magaalada.
Cajiib.
Fadlan muuqaalkan hala sheelgareeyo si uu u gaaro hablaha Soomaaliyeed oo wax ka fahansan macnaha. Waxaan ka hadlayaa macnaha mawduuca ku saabsan raggii Soomaaliyeed. War raggii Soomaaliyeed xaggee buu aaday? Raggii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Gabdhaha annaga na iska kaana soo wacaya annagoo reer miyi ah, maxay nooga qabala yihiin raggii Soomaaliyeed oo magaalada jooga? Gabdhihii taleefanadii bay naga dansheen. Waxa weeye 24-ka saac ayna soo wacayaan, waxay leeyihiin waa inii baahannahay. Annagii miyiga joognay maxaa ku dhacay? Raggii magaalada maxaa haysta? War raggii magaalada joogay xaggee u aaday? Gabdhahaas baan annagu dacwo ka nahay. Waxa weeye 24-ka saac bay taleefanada naga soo wacayaan, waa naga dansheen, meel walbay naga soo wacayaan. Suuqyada xataa sokorka ima iibsan karno. Waa inii jeednaa, waan in aragnay, waan mataqaanaa aan inla dhacsannahay. Waxa ay sheegayaan maba la xisaabi karo. Caano geelaad cabi jirtay xagga weeye, xoog baad leedahay, waa ku baahannahay, waa ku dalbanaynaa. Waxa ay ka hadlayaan lama xisaabi karo. Jidadkii baanba mari la'nahaba gebigeedaba. War aawo raggii Soomaaliyeed? Waxay tahay cabashadaydu in macnaha gabdhahaas meeyey raggii magaalada jooga may u gargaaraan gabdhahaas oo naga caawiyaan. Ayagaa magaalada joogay, annagu miyi baan joognaa, kuwii miyiga ayaan xalila'nahay, ma kuwa magaalaan aan uga shaqo tegi karnaa? Gabdhaha isoo wacaya 24-ka saac waxayna leeyihiin sunno gudaan ahay walaalow. Waxay u dhexeeyaan 18 jir, wax aan 20-kii gaarin. Waxay ku leedahay sunno gudaan ah. Haddee maduucaas oy nagu waasha, nagu waalay, nagu waaleen, nagu waaleen, nagu waaleen, nagula hadlayaan 24-ka saac, waan ini baahannaha.
Maxay kaaga baahan yihiin?
Miyaan garanaynaa waxay nooga baahan yihiin? Oo hadda anagu dad iska reer miyi ahaan nahay, ayagu waxay leeyihin waa ina rabnaa rag magaalada aan la nahay. Mar dadki raggii magaalada macnaha inay naga qabtaan dumarkaas saasa, raggii magaalada waxbaa qabta.
Waayadan dambe waxaa soo batay, anigu rag ma dhihi karee, rag dhahayo gabar ayaan muuqaal ka duubay, gabar ayaa sidaan i tiri. Haddana sida aan u joognay waxaan markhaati ka nahay ama aan u joognaa maanta in uu ninkan weyn leeyahay waxaan dacwo ka ahay hablaha Soomaaliyeed. Sidoo kale mar walba waxaa wanaagsan in aan hal meel uga soo wada jeesano dadka waxyaabaha aan wanaagsanayn kusoo gudbiya social mediaha.
Qabsaday mucjisaa qabsatay hooyooyinka in gabdhahooda ay iska gutaan, maadaama ay maaragtay ay sunno gudadii dhib badan keentay. Gabdhahaasi soo wacaya waxay joogaan qoloba meel bay joogtaa. Qola waxay joogtaa Garaawe, qola waxay joogtaa Beledweyne oo kale, qola waxay joogtaa Qoloba meel bay joogtaa, qoloba meel iskama warhayaan. Waxay u badan yihiin Hawiye, Daarood ba waa isugu jiraan, Shiiqaaloo kale, Baadicadoo kale, sida mataqaanaa Xawaadloo kale, qabiilo walba ay isugu jiraan. Waxaa weeye annaga afar baa naloo baneeyey, ragga afar baa loo baneeyey. Maadaama afar loo baneeyey, annagu macnaha afar ka badan ma xamili karno. Waxaan codsanaynaa aawo raggii magaalada, ragga magaalada waxyaalaha macnaha ha fiiriyeen, gadaal ha u fiiriyeen, dumarka ha eegeen, waxyaalaha maaragtay silsilicsan oo macnaha sida barafka oo kaleetana ha iska yareeyeen. Waxaan u sheegayaa hablaha Soomaaliyeed oo isoo wacayay oo dhammaantood aniga macnaha lambarada iga soo wacayay, waxaan leeyahay aniga macnaha uma hayo jaanis fariinta aada iisoo diraydaan, mana aqriyo mana qoro. Marka raalli ka ahaada fariintaas, anigu waxba inkagama jawaabi karo. Waad mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxay leeyihiin waxyaalo badan bay ka hadlayaan, barnaamijyo badan ay ka hadlayaan, sida macnaha waan ku jecelnahay oo kaleeto, waan ku dalbanaynaa, xoogaa jirkaagu waa dhisan yahay, waxyaalahaas noocaasay ka hadlayaan. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin anugu hadda macnaha inima hayo waqti hadda xilligaa. Waxay leeyihiin badanaaba markii aan waraysto oo aan ka waraysto raggii magaalada in ay jirto cillad ka timid xagga caloosha oy sheegaan oo sheeganayaan, leeyihiin raggii magaalada calool baa u dhammaysay, cilladahaas baa iska jira, aalamiita la'aan, jirkoodoon dhisnayn, waxyaalahaasay ka hadlayaan, shaqana ma ay qaban karaan. Waxay leeyihiin niman caano gelcaba oo jirkoodu dhisan yahay ayaan ka heli karnaa dhinaca miyiga. Marka oo macnaha annagu sidii aan dalabaadkii aan rabnay ah sidii ay uga baahi tiraan markaas baahida hayda. Dumarkii Soomaaliyeed oo magaalada joogay waxayna leeyihiin ragga magaalada jooga waxaan ku aragnay cillado ah xagga caloosha oo nama baahi tiri karaan, laakiin ragga miyiga jooga waa rag fireesha oo jirkoodu dhisan yahay, waanana baahi tiri karaan. Annaguna dacwaan kana, annaguna dacwaan kana, waxaan dacwo uga nahay in aana hadda wax indareesa aana u hayn dumarka baadiyaha aan waqti siinayno. Gabadha magaaladu waxaaba camalkeedu yahay in iyada mukayf iskaga socdo, meel qabow ay joogto, naqshadahaas ay ku samaysan tahay, laakiin gabadhan miyiga joogtaa waxyaalahaas wax shaqaa kuma laha. Waxaa la dhihi karaa iyadana laftigeeda jirkeedu waa dhisan yahay. Waxaa markii la fiiriyo qof walba horta quruxda waa midii Ilaahay u dhaliyey, laakiinse markii la fiiriyo dhisnaanta iyo habka iyo qaabka hablaha miyiga qurxoon.